Shidaalku wuxuu ku darsamo waa yaabanaa. Hadda ajibkaanaan taaganaa mafahanti, waa umaa saacaddaa fiiri, $1 rooba taagan, waaba yaabanaaba. Mootooyinkan waa taagan, horeeba ka dhaqaaqaba baari dhaafi meelaha saar. Waa shidaalkan inaan ka fiiriyo 85, 87 ku ogaay, $1 rooba taga, waaba yaabanaaba. Mootada hadan A E B lay dhigi oo beledkii lacag taalin oo dadkiina cabaadkood socdo, waa la yaabin yaha wallaahi. Hadda kahor saa aan wada, hadda waxaan ku wadaa seebyaana u wadaa, $1 ku wadaa.
Waxaa leeyihi 7 bara laga qaada canshuur oo laygama qaado 15 hadda shalay aan soo dhiibay, haddana shidaalkiyaa laygu sii daray. Marka waxay lamid tahay adiga ciyaalkaaga isdhex fadhiista oo shaqada jooji.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa maanta laga dareemayaa sarakac aad u baahsan ee dhanka shidaalka ah. Sida la sheegay, shidaalku markii hore waxa uu ahaa 85 senti, haddana waxa uu marayaa $1.1. Guud ahaan waxaa magaalada Muqdisho maanta laga dareemayaa sarakac aad u baahsan. Waxaan mikrofonka SYL la dhex qaadnay qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka, gaar ahaan mootobajaajta. Wadayaasha gaadiidka mootobajaajka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in qiimo dhimis ay ugu sameeyaan shidaalka.
Marba shidaalku wuxuu ku darsamo waa yaabanaa. Hadda ajibkaanaan taaganaa mafahanti, waa umaa saacaddaa fiiri, $1 rooba taagan, waaba yaabanaaba. Mootooyinkan waa taagan, horeeba ka dhaqaaqaba baari dhaafi meelaha saar. Waa shidaalkan inaan ka fiiriyo 85, 87 ku ogaay, $1 rooba taga, waaba yaabanaaba wallaahi. Waxa saba ilaa hadda ma sheegi karo walaa, waa yaabanaa walaa. Mootada hadan A E B lay dhigi oo beledkii lacag taalin oo dadkiina cabaadkood socdo, waa la yaabin yaha wallaahi. Hadda kahor saa aan wada, hadda waxaan ku wadaa seebyaana u wadaa, $1 ku wadaa. Awal shidaalka 80, 75 meelahaasuu ahay, waa iska ceeminayna shidaalkeena waanu dhaqaalays. Maanta saacadii shidaalka woo jiifaa, waaba yaabanaya baa wallaahi. Waxaan ka codsanaynaa canshuurta inay qiimo dhimis nagu sameeyaan, haddaaba shidaalkan qiimo dhimis inay nagu sameeyaan, gaargaar oo wax inay nagu sameeyaan aan ka codsanaa, gaargaar inay nagu sameeyaan.
Shidaalka markii hore waxaan ku shuban jirnay 86 ilaa iyo 85 inta udhexaysa. Isbuucii hore ayuu tegey 96, 97. Isla xalay uu bararo $1 iyo 1 senti saaka aan ku arkaynaa. Marka ma garanayno waxa keenay. Annaga dhibaato aan caadi ahayn aan leenahay, sideennaba ijaarataan nahay. Ninka mowlmaalka wuxuu kaa rabaa 15, shidaalkiina wuxuu marayaa $1 iyo 1 senti. Okay, canshuurna waa lagaa rabaa oo 15 ah, oo 15 maalmoodna aad shaqaynayso. Wixii marka waa isqaban laayihiin. Waxaan ku dhownahay inaan iska dhigno oo aan baalgamuundayno, meelaha iska fadhiisanno, saasaan ku dhownahay. Wallaahi si aan caadi ahaynay ii saamaysaa. Aniga saaxiibul ciyaal baan ahay, ijaaratan waa igu tahay. Waxaa leeyihi 7 bara laga qaada canshuur oo laygama qaado 15 hadda shalay aan soo dhiibay, haddana shidaalkiyaa laygu sii daray. Marka waxay lamid tahay adiga ciyaalkaaga isdhex fadhiista oo shaqada jooji. Marka waxaan jeclaan lahayn dowladda inay saan wax noogu daydo oo dhallinyaraan nahay oo saaxiibul ciyaal ah, in wax ay naga daydo, ay wax naga fargelido. Gadoomiye Madaale waxaan leeyahay, shalay adaa 15 maalmood noo keenaye, war saaxiibul ciyaal aan ahay, arrinta hoos u dayo, ama shidaalkii iyo canshuurtii aad 7 iyo bar tiri waxaan leenahay sideedii noogu yeel. Haddii kale waxaan ku dhownahay inaan iska dhigno carruurtii iyo aan dhex fadhiisanno.
Walaalayaal, dhibaa jiro magaalada, shidaal qaali waaye. Shidaalka daa waa mar iska raqiis u ahaaye. Dadkii hadda gawaarada leh awgeed waxay usoo dhigayaan shidaal yari awgeed. Shidaalkii halka $1 uu maroyaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inuu $1 iyo bar ilaa $2 inuu gaaro. Marka waxaan codsan, hore wuxuu maraayay adiga waa 85 senti halka muddooyinkaas saasuu joogay. Hadda 95 uu tegey. Hadda maalmahan gudoodna wuxuu $1 uu tagay. Waxaa laga yaabaa ilaa dhowr maalin ka bacdi in $2 uu xagga u dhaafo. Marka waxaan codsan lahayna in shidaal yari magaalada ka jirto iyo arrimo cariiri shidaal ka jiro in dowladda ama dadka ku shaqda leh inay wax ka qabtaan. Dabcan canshuurta dadka ba inta badan canshuurtaas ay ka hadlayaan oo canshuurta in dowladda ay kordhisay oo saasa hadda ay ku cabanayaan. Laakiin dowladda naftirkeedaba inay shacabkeeda iyo dadkeeda ay markaasi oo ay u turto oo waxyaalaha macquuliyana inay ay canshuurto ayaan ku talin lehna. Sidaasaan soo jeedinaynaa, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed aan nahay oo haddana aan u dhib qabno oo mar walba oo shaqadan gaadiid ay ku xiran tahay. Hadda bajaajka haddaa $2 iyo $1 meel uu raaci jira, hadda wuxuu joogaa asna naftirkiisbu meeshii in meel dhow oo $2 oo kaa qaada, meeshii dheerna $4, $5 inuu kasii kaco.
Shidaalka zaa'id waaye, sidii hore maahan. Awal 78, 75 oo ahaay, hadda laakiin waxaa waa halka doolar oo madaxa saaray.
Marka shidaalka hadduu qaaliyoobo, dadka la qaadayana waxba ku darayn oo mataqaanaa suuqa mataqaanaa dadkii jeeb xumo ay jirto xogahoo macnaha shaqada oo mataqaanaa bajaajta.
Dadku macaamiishana lacag ma ogolo oo lacag saas ma ogolo. Shidaalkii lacagta iskeeni maayan. Maanta dhan waxaa shaqaysid saddex markii loo dhigo laba dhig shidaal u baxee. Anaa mashaalla mana raqiisan karno mana qaaliye karno. Ganacsatada hadba seer baan ka yeeshaan, dhibaanu ku qabnaa. Waxaa naga codsiya shidaalkan in micnaha qiimihiisa nagala dhimo. Qiimahan saa'idoo nagu yahay, saameyn aad u weyn aan soo gaarayso weli, saameyn aad u weyn. Maxaa kamid shidaalkaa kamid eh? Ewel waxaan ku xisaabtami jirnay waxbaa meel loo dhici jiray, biilaa ka heli jirnay, ma lahan hadda. Hadda biilkii iyo shidaalkii waxa ka badan la qaban maayo, cashuurtii waa nagala rabaa.
Iqraacan Cayn, SYL TV, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.